Shay ama halkan cillad waxay laba jibaari kartaa in uu kugu dhaco prostate cancerka. Ma garanaysaa inta aan ka ahayn skin cancerka inuu prostate cancerka uu yahay midka labaad oo ku dhaca ragga? Xadirkan la joogo 2021-ka, baaritaan la qaaday ee qaaday shirkadda The American Cancer Society waxay sheegtay 250,000 oo qof inuu ku dhaco prostate cancerkan, 34,000 oo qofna ay u dhimato sanad walbo. Waxaa dhici karta inaad isweydiinaysid muxuu yahay prostateka ama prostateku halkuu ku yaalaa. Waxaan ka hadlayaa wax waliba oo ku saabsan prostate cancerka. Magacaygu waa Dr. Sadaam Xuseen, channelka aad daawanaysiinna waa Dr. Sadaam Xuseen. Fadlan meel walbaad dunida dacaladeed aad ka joogtaan, ilowin channelka in aad saartid like, subscribe and share-ka, gambaleelkana ha. Haddii aan sharaxaad kooban aan ka bixiyo prostateka, prostateku waa qanjar ku yaalo hooseeyo kaadagaleenka, kana horumarsan meesha saxaro galeenka ama ka horjeedo saxaro galeenka, kuna heerarsan tuubooyinka kaadada soo qaado. Prostatekani wuxuu shaqadiisa ay tahay in uu produce gareeyo semenka ama fluidka looga tirgalay in formation of semenka. Semenka waxaa waaye shahwada ninka ragga uu leeyahay, ama hormone uu soo produce gareeyo la yiraahdo testosterone. Testosteronekani shaqadiis waxay tahay ninka ragga inuu ragganimada uu siiyo. Kansarku wuxuu yahay unugyadii oo ama cellskii oo soo weynaado oona ku faafo jirkii kale. Marka lama garanayo ilaa iyo hadda wax keenayo kansarkani. Risk factorska ugu weyn oo kansarkani keeni karo, kow waxaa ka mid ah haddaad leedahay family history. Family history waxaa waaye haddii uu aabba ama walaal uu ku dhashtay oo kansarkani uu ku dhacay, waxaad ugu jirtaa inuu risk baad ugu jirtaa inuu kugu dhaco. Labo, haddii aad 45 sano ee da-daada kor ay ka tahay. Maxaa baaritaan ah ayaa lagu garani karaa inuu kansarkani uu jiro ama uu jirin? Kow, marka aad da-da, sida aan kuu sheegay, da 45-ta aad kor ka soo martid, kow waxaa la rabaa inaad samaysid dhacaanka la dhahayo PSA-ga. PSA-ga waxaa waaye prostate specific antigen testiga la dhahayo. Dhiiggaaga baa laga qaadayaa, dhiigga aan yeelado dhacaankaasi oo koro ayaa la qaadaya, ayaa la baaraya. Dhacaankani ama PSA gan testiga waxaa laga rabaa inuu noqdo 2 ilaa iyo 4 inuu ku jiro. Haddii uu 4 wixii kor ka koreeyo, waxaa dhici karta inuu aada u dhowdahay kansarkani. Maxaa lagu ogaani karaa ama calaamadihiisii ay yihiin? Kow, haddii ay ku xanuunayso ama marka aad galmoonaysid shahwadii ay ku xanuunayso. Labo, haddii aad kaadadii aada ceshani karin. Saddex, haddii ay raganimadii hoos u dhacdo. Ninka ragga haddii raganimadiis hoos u dhacdo, taasna waa wax lagu calaamadaha ka mid ah. Waxaa kale kaadidii ama shahwadii oo lagu arko dhiig. Kaadidii ama shahwadii oo ninka ragga ah lagu arko dhiig. Waxaa kalaa ka mid ah laf xanuun joogto ah, laf xanuun oo joogto ah ama jirkii oo idil. Waxaad ogaataa kansarkani calaamadooyin mararka qaarkood lama soo baxa.
ah
Calaamadihiisi waa silent ama calaamado oo ma aragti aad ku garani kartid oo sax ah ma lahan. Midda kale, wuxuu shabahaa ama ay shabahaan wax la dhahayo benign prostate hyperplasia. Benign prostate hyperplasiaga waa asagana dadka da-da buu ku dhacaa. Kaada qofka kaadada ma reebani kara, mar walba kaada joogto buu leeyahay, xanuun yaryar oo kaadada baa la socdo iyo waxyaalo kale oo kamid ah. Marka labadani way isshabahaan, laakiin wax lagu garanayo waxaa waaye dhacaankaasi. Dhacaankaasi haddii uu kor zaa'id uu jiro waa dhibaato. Sida aan ku sharaxay, prostate cancerkani calaamadihiisu aad arki haysid waxay isshabahaan benign prostate hyperplasiaga. Benign prostate hyperplasiagana, sidaan kugu sheegay, waa laba cudur oo ma aragti aan kaadidii uu qofkii uu reebani karin, oo ma aragti xanuun kaadada ee la jirto iyo xanuumaad kale oo qofka da-da ah markii 45 sano uu qofkii uu dhaafo uu ku dhaco. Xanuumadani labadaba way isshabahaan, laakiin halka shay lagu garani karo waxaa waaye in qofkaasi uu dhacaankaasi uu sameeyo.
Maxaa lagu daaweyni karaa kansarkani hadduu qofka uu ku dhaco? Sidii kansarada kale loo daaweyn lahaa loo daaweynayaa, laakiin kansarkani waa kansarka ragga ku dhaco oona la ogaanin, oona asagoo calaamad aan lahayn uu qofku uu isku arkayo kansarkani. Marka qof walba oo da ah oo 45 sano kor ka jiro ama 50 sano kor ka jiro, waxaa la rabaa mar walbo inuu PSA giisa la socdo ilaa iyo heerkuu gaaray, ilaa iyo meeshuu taagan yahay, inuu mar walbo ogaado PSA giisa, maadaama uu PSA gaasi uu ka saacideynayo qofka waxyaalo badan uu ka ogaani karo xaalkiisa caafimaad. Asxaabay, saad u jeediin, waxaan soo gaarnay barnaamij gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin ha ka ilaawin channelka subscribe, like-kada iyo share-ka. Waa wiilkiini, waa walaalkiini Dr. Saddam Xuseen. In rajaynayaa meel walbaad dunida dacaladeed aad ka joogtiin. Peace.